Jeediseen. Waxaa hadda arkahayay warqad aad soo qorteen oo uu yahay waa cafis iyo raalligelin Masar Qalbi Dhagax. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin arrintaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan ogahay dadkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey arrintan ee runtii ay dhaawaca u geysatay quluubtooda iyo maskaxdooda inaad kow ka ahaydeen, inaad shaqooyinkiinni joojiseen, carruurtii in guryaha lagaga soo tegay iyadoo albaabada dusha lagaga xidhay muddo asbuucana inaydaan hoyanin oo aydaan harsanin oo aydaan fadhiisanin oo cuntadu idinka digi weyday oo qaarkiin dhiig iyo sonkorta ay ku kaceen oo ay ku sigatay xataa in qaab loo jiheeyaba dagaal laga gala arrintaa. Runtii xogtaa waan hayay. Dalabaadkiinnan marka waxaad ogaanaysaan, markii horeba waxaan aaminsanaa shacbiga degan Gaalkacyo, Galmudug weliba gaar ahaan, oo ahaa meeshii ay ciidamada NISA iga qabteen. Waxaan is leeyahay haddii ogaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed halkan wada jooga, waxaan rabaa inaan si gaara qoys u xusaan rabaa. Anoo og Soomaali inay wada joogto, in badanna ay layfka ku jirto, in badan telefishinada ay kala socoto, haddana inaan si gaara u xuso. Waxaan aaminsanahay, ma aha inaan qariyo, waxaan aaminsanahay Sacad haddii uu aniga ogaan lahaa meesha oo shacbiga Sacad ay ogaan lahaayeen inta ay ka nooshaa 15 qof inaan layga qaadeen baan ogahay. Runtii waxaan ogahay inay ku nafwaayi lahaayeen inta aaggaa ka dhow, inay ku wada nafwaayi lahaayeen, si sharaf lana aanu wada dhiman lahayn. Runtii waxaan is leeyahay inaynu ogaanin khayr bay ahayd, intaan khasaare ka weyn uusan dhicin, natiijaduna guul bay ku dhammaatay. Okay, arrimahan oo dhan runtii waa arrimo u baahan inta badan in maskaxda lagu hayo ehelka suu isugu xidhan yahay, walaaltinimada, kalgacaylka iyo lexjalada ka dhaxaysa. Cafiskan aad iga dalabteen waa mid Soomaali weyn iyo xaaladeeda ee maaha mid Gaalkacyo iyo Galmudug cuqdad aan u qabay aan ma aha. Uma qabin cuqdad ee waxaan u hayay kalgacayl iyo farxad. Waxaanu ahayn ehel walaal ah oo Soomaalida kale oo dhammaanteed aan walaala nahay, haddana wax sii gaaro walaalnimaana way naga sii dhexaysa. Runtii arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Waxaan sii wadanayaa marka hawshaan hadda intan aad soo qorteen, eed ii soo qorteen cafis iyo raalligelin Qalbi Dhagax, intaasoo kale haddii ay soo qori lahaayeen nimankii madaxda ka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intaasoo kale hadday soo qori lahaayeen, waxba yayna ku hadline, haddii ay gelin lahaayeen TV-ga qaranka oo intaa ay gelin lahaayeen oo halkaa Qalbidhagax ku qoran tahay ee shacbiga Soomaaliyeed dhihi lahaayeen ama sidiisa u gelin lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan raalli bay ka ahaan lahayd, idinkuna raalli baad ka ahaan lahaydeen. Anna waxaan noqon lahaa qofka ugu horreeye ayaga la shaqeeya, gacan ku siiya xilkii iyo waajibaadkii shacbiga Soomaaliyeed u igmaday yaan noqon lahaa. Runtii aniga markaan si fiican u fiirfiiriyo, intaas wax weyn oo dhib badan ma ahayn. In la fulin waayaana waa karti darro. Intaa in la fulin waxba yayna ku hadlin, intaa hadday keliya qori waayaan, yacni waxa ku kallifi karaa waa karti darro baynu yay noqon lahayd. Ma raba qoladaas inaan la dagaalamo runtii, mana qorshaysan inaan la dagaalamo hadda ka hor, sababo badan awgood. Mar waxaanu la dagaalami waayey shacbiga Soomaaliyeed oo guud ahaan meeluu joogayba qadyadaydii ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay sidiinna oo kale, inkastoo meelihii ugu xamaasadda badnaa idinku aad ahaydeen. Anigoo shacbiga Soomaaliyeed tixgelinaya, anigoo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliyeed tixgelinaya, mar haddii qadiyaddaa meel looga soo wada jeensaday, haddii la caddeeyey dembi iyo jariimo la galay oo taariikhiya inay ahayd, idinka aan idinku ixtiraamaya inaana la dagaalamin qorshe ay ahayd. Waa marka koowaad, idinka dartiin baan ula dagaalami waayey. Waan la dagaalami karay laba saddex shaksi oo xukunka haysa, waan la dagaalami karay, waan dacweyn karay aniga oo ka duulaya go'aankii baarlamaanka, artiikal sharciya weeye, oo ka dacweynhaya dalku hadduu maxkamad dastuuriya leeyahayna ka dacweynaya, hadduusan lahaynna maxkamada caalamiga la tegaya. Waan dacweyn karay. Idinka dartiin iyo kalgacaylkiinna ayaan u daayey inaan la dagaalamo, faraha uga qaaday. Waxaan kaloo ayadana ii muuqatay haddaan hadda la dagaalamo ayaga, dalkuna uu cidhiidhi iyo dagaal ku jiro, ciddii iyaga bedeli lahayd wakhti intee leeg baa lagu diyaarin karaa? Dalku waa cidhiidhi buu ku jiraa.
Waa figaysan yahay dalku, dadkii dhaqdhaqaaqa iyo isu socod ma leh, xaalad walba waxay taagan tahay meeshii ugu liidatay. Arrinta saas oo kale ah waxaan haddii aad hadda iyaga la dagaalanto, ciddii iyaga bedeli lahayd wakhtiga la heli karaaye ma cadda. Midda kale, dadka beddelaya wakhti aad jaanis u haysataan oo soo xulan kartaan ma haysataan. Sidoo kale waxaa ii muuqatay cidda la keenaya laftigeedu ee deg deg aan u keenaynay intee in leeg bay khayr qabayaal yihiin. Waxyaabahaasoo dhan baa ii muuqday. Ta kale, anigoo muddo wakhtigaygii oo dhan u soo dagaalamahayay dadka Soomaaliyeed inuu helo dowlad cadaalada oo xaqa oo buuxisa himilada shacbiga ummadda Soomaaliyeed, inaan haddana qayb ka mida la dagaalamo oon ku soo caanbaxo inaan wax burburiyey, taana waan ka xishoonayay runtii.